Maamulka xaafadda Holwadaag oo horkacaya gudoomiyaha xaafaddaas Macalin Abuukar Macalin Axmed oo kaacsanaya kambaniga Fayadhowr One ayaa saakay xaafadda Holwadaag ka sameeyey olole nadaafadeed, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xaafadaha magaalada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xaafadda Holwadaag, isagoona baaq u diray dadka wadooyinka ku gooya dhagxaanta iyo weliba sidoo kale qashinka. Waxa uuna sheegay in ciddii lagu qabto oo maamulka ka qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 7 2022 ayaan waxaan u mahad celinaya maamulka degmada u horeeya, guddoomiye Anas Cabdi Macalin iyo ku-xigeenadiisa oo shaqadan quruxda badan usoo agaasimay in xaafadaha ay ka shaqeeyaan kabeniga fayadhowrka oo uu hogaaminayo xoog weyn oo saaxiibka iyo garabkayga taagan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo noo garab istaagay una garab istaagay xaafadaha. Annagoo ah maamulka iyo xaafadda Howlwadaag, una shaqaynayna bulshada xaafadda Howlwadaag, una diyaarsannahay inaan u shaqayno bulshada aan maamulka u nahay. Waxaan u mahad celinayaa xoog weyn iyo bulshada xaafadda oo naga qayb qaadatay iyaduna, iyo maamulka xaafadda oo ayaguna aad u soo diyaar garoobay inay u shaqeeyaan xaafadda Howlwadaag, iyo bulshadoo ayaduna u diyaarsan in loo shaqeeyo nalana shaqeeyaan, iyo kabaniga fayadhowrka oo gaariga iyo agabkiisa iyo shaqaalihiisaba. Annaguna waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan oo uu noogu yimid saakana noogu diyaar garoobay. Waxaan rabnaa xilli kasta oo shaqada noocaan ay taagan tahay inaan u diyaar garowno xaafadda shaqadeeda, bulshada inaan u shaqayno. Meel kasta oo qashinka noocaan oo yaalana waxaan rabnaa 7da asbuuc maalin ka mid a inaan qaadno, inaan la oggolayn qashinka inta la soo qaado lasoo dhigayo jidadka iyo xaafadaha hortooda. Dadka inta derbida dhista dhagaxa bannaanka uga tegayana ayadana lama ogola. 3 maalin ayaan u qabanaynaa qofkii dhagax inta derbi dhistay jidka iyo guriga inta uga dhexda uga tegey. Kabacdina waxaa amarkaas fulinaya taliyaha degmada Gurceel, taliya Cismaan Cali Xudey. Meelihii qashinka uu dhooban yahay oo manaasib xumada lasoo dhigay ama ariga dhintay ee lasoo dhigana ay arkaanna inay nooga soo sheegaan inaan ka qaadna diyaar u nahay. Waxaan kaloo rabnaa dadka qashinka guriga iyo jidka inta ka dhexda ka qodaaya, godadka qashinka ka qodanaya, ayadana lama ogola.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka Fayadhowr One ayaa baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Gurceel, isagoona ugu baaqay inay kala qayb qaataan arrimaha nadaafadda.
Xaafaddan oo gudoomiye Abukar oo ka yahay maantay si fiican bay noola shaqeeyeen oo lixaad leh. Waxaan ka codsanaa degmada Gurceel, sida ganacsatada degmada Gurceel ku nool ee baqarleyda, waxaan ka codsaa qashinka ay bannaanka dhigayaan maantay wixii ka dambeyda 3 beri oo qabtay. Qofkii lagu arkaa qashin dukaanka hortiisa oo dhigo, maamulka ganacsatada ummaddana waxaan ka codsanaa inaan xiri doono $20 lacag ah oo ganaax ah. Qofki hortiisa lagu yimaado, jawaan lagu yimaado, waa $20 oo lacag ah oo ganaax iyo xarig. Wixii aanba ka dambeeya maanta 3 beri oo qabtay, 3 beri oo qabtay, 3 beri. Xaafaddan aad u mahadsantahay, 100% si fiican noo shaqeeyey, toosa weliba noo shaqeeyey, noo hagar baxday maanta way noo diyaarsan diyaar u yihiin, heeg u yihiin. Saaka hal saacaan galnay, hadda waxaan taagnahay 6 saac. Waxaan rabaa saas kale in noola shaqeeyo, xaafadaha noo shaqeeyaan, soo diyaargarooba. Maalintaan siinay ay qaataan hal maalin. Xaafadda waxay leedahay maalin inay maalintii weydeysto. Waxaan ognahay xaafado haddaan siinay beerdarey lama baahno. Hadda Jimca ninaa qaatay, Khamiis nin baa iskale, maalin ba xileynin ha weydeysto maalintiis. Aniga gaariga waa naga furay haddaan nahay kabeniga Fayadhowr.
Qaar ka mid ah dad ku nool xaafadda Holwadaag oo ah xaafadda saaka laga sameynayo ololaha nadaafadda ayaa u mahad ceshay gudoomiyaha xaafadda Holwadaag iyo sidoo kale howlwadeenada kambaniga Fayadhowr One oo ah kambani ka shaqeeya arrimaha nadaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan mahad aan la soo koobi karin waxaan uga wadaa gudoomiyaha magaalada Gurceel iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha xaafadda oo maanta ka qabta hawl aad u qaan dheer oo ka nadaafiya qashinkii iyo wixii xaafadaha horyaalay. Aan amaan ugu celinaynaa oo xaafadahanagii aad aan ugu helnay nadaafad aan la soo koobi karin.
Axmed Faarax Maxmed, SMS TV, Gurceel.